Waa wiil yar dhalinyara oo reer Jabuutiya. Inan buu gab ku noqday. Gabadhan uu gabta ku noqday, af Soomaaligeena inaad fahmaysin mooyne, gab lab kuda fudar bay caddaanku yidhahdeen. Waan ku arkan, waan ku ashqay weyaan uu arkan way keen. Gabadhan muu wareysan, cid muu weydiin, ka muu odhan gabadhan ibara amba waxaan kahay. Uu eegi jiro dukaanka mar gaaska loo diro. Wallaahi waa faras. Labada asxaabta akhrishaar garab joogana haa lagu eegan ka yaabnay. Ilaa kubad ciyaartaa mood. Waa sheeka mirqaan, cajaladu ma kaga go'day. Habluhu waa iska daacad, marka dariiqa iska fiican deefile bay iska yar maraan. Deefileegana maraysa maalin kasta ilmo yar baa u duceeya. Liibaan, Liibaan, Liibaan oo janno gal, Liibaan, Liibaan, Liibaan oo Allah ha ku dhowro, Allah ha ku dhowro, Allah ha ku dhowro. Qolaa dacwad u wadda eedna waa iska daacado filibash gaas isii dukaanka inanka yaraa geblab uu ku flaasheeyey. Maxaa dhacay? Inuu is idhaahdo koombaani gal, iyada qabo leeshii, khalaas. Inantiin buu tegey. 2 bilood oo dhan baan ku eegay, naftaa igu ciyaarasa. Waxaa idhahdaa sida bilow hebel qabto waa iska hadlaba, ila inantan problem bay leedaho. Dhag saanfuur ka soo baxo, adeecad baa rawaxsan, tan way socotaa. Markaa baarboolkan baa dama yaa ayo ma garanayo. Koraanka waan leenahay, nagalma goyn. Hey, koonteer baan anu unaa ku doonay kiina qaylun xagga isla dhaco. May ana baxya soo kumbetra qaylun bay kaga kacdaa. Ilaa gabadhan odayga dhalay waa oday dhuuban oo dhibic dhiigaa ku jirta, bilaa dabeecad. Waa odayaasha suufiga weeyaan. Kolleyba de dumarka aabbayaal bilaa dabeecada way dhaleene. Oday ingegsanoo suufiyo baakoorada saws xagee tagtay, xagee ku maqneed, dukaanka maxaa ka doontay? Oday xasarada aabbo gaaskii taabay naga siiyeen bay iyadna tiraada. Waa caafa isla qaylaysa. Kii yaraa wuxuu damcay inuu gabadhii leeshiyo. Gabadhii ha leeshiye ima baxdo, waa fiston, caafadooda kama soo baxdo, waayo odaygaa dilaya. Inantiiba aduu lasla subo, ani haddaad doonaysid aabbaan leeyahay, aabbo aabbaan leeyahay bay ka tiri. Isla markiibuu canaagayo, inaan ku doonayaa, aabbaan u yeedhayaa, aabbaan u yeedhayaa. Aabbihii buu u yeedhay. Labada oday waa isgaranaya, oo laba xayraan oo isla soo googo'ay, oo oday aakhira shaar iyo awal shaar, labaduba dhibic dhibic bay isdhaamaan. Inantii baan doonaynaa, maxay oo qaadiya waxbaa laisku keenkeenaa. Odaygan caafaddu gabadha ka doonaya ma garanayo sidii loo socday. Qushahay dhowr yaro jawaan jaada qaada, lacagtii dhabanka cimaamadeen hagaajiya, qaadiyo yaroo isla suufiyo aakhira shaara, caafadda waa in loo geeya de yoomka la siiyo. Caafadii markii loo hor yimid buu odaygii saa joogsada. Aabba qolo kale maad weyday? Odayga Xuseen Suufi ma maxaad aqligiis ka soo doontay? Apolaa jacayl baa war maxaad ka soo doontay Xuseen Suufi? Maxaa inoo keenay aabbo? Maad naga daysa dad kale doondoonati? May wallaahi aabba xaggii dhulka la soo dhaco ilaa caafadda la galayo iska barakaysan yahay aabbo. Xadhig koraanoo la xadaa yaallo siliga albaabka marka la taabtana qambaarka ingega, qambaarka mar qulu qaaq yidhahda, khalaas. Markaa ugu dambaysa aqalkii oo qaadiga iska horeysan, qaadigin baa alla hoogay, waxbaa qabsaday qaadigii. Qaadigoo vibreer gagabato maca odayaashii ila gacalada sanba la isku haysta. Gabadha hana la siiyo lamaasku ciyaar maaha, ilaa dhowrka oday waa is haystaanba. Haya caafadda war galow qaraaco la leeyahay, ilaa kii ugu hor ilaa kii kale waa la is wada qabsaday. Gabadha hana la siiyi waa la isla qalalay shodhayaasheedii.